Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Qodobada warkeena ugu doorka roon leh waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu magaalada Adhi Caddeeye ku soo gebagabeeyey gogashii nabadda ee gobolada bariga ee xukuumadda Somaliland ay dhigtay. Wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu helinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi duulista hawada ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xafiiskooda magaalada Hargeysa ee xarunta wasaaraddaasi waxa ay faahfaahin kaga bixiyeen bilowga duulimaadyada xajka oo qaybtii ugu horreysay ay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa maanta. Wasiir dowlaha kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Berbera waxa uu xarigga ka jaray biyogelin cusub oo lagu sameeyey qaybo ka mid ah magaalada Berbera. Intaasu waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon leh. Markan iyo haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu soo gebagabeeyey gogashii nabadda ee bariga Somaliland, taasi oo xukuumadda Somaliland ay fidisay, isla markaasina lagu qabtay magaalada Adhi Caddeeye. Waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi inoo hayaa.
Wafdigii lixdana ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland ee sodaalka shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa ka qayb galay gogashii nabadeed ee madaxweynaha Somaliland uu fidiyey dadka ku dhaqan gobolada Sool, Xaysime iyo Buuhoodle, kaasoo lagu qabtay magaalada Adhi Caddeeye. Waxaana madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweeyey markii uu soo gaadhay madasha uu shirkaasi ka socday garaadadii, cuqaashii, isimadii, waxgaradkii, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo shirkaasi door muuqda ku lahaa intii uu socday, xildhibaano ka mid a golaha baarlamaanka Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka tirsan golayaasha qaranka ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay garaado, cuqaal, isimo, waxgarad, aqoon-yahan, haldoor. Waxay dhammaantood ka warrameen muhiimadda uu shirkani leeyahay, waxaanay uga mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gogasha nabadeed u fidiyey. Waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen talooyin kala duwan oo ku taxalluuqa saami qaybsiga qaranka Somaliland iyo sida ay muhiimka u tahay inay helaan doorkoodii ay ku lahaayeen qaranka Somaliland. Iyagoo ka hadlaya arrimahaasi waxay yidhaahdeen:
Waxa weeye waa nasiib aad dheer tahay madaxweynayaashii kaa horreeyey. Waxaa caddayn ah oo xaqiiqo ah inaad doonaysa inaad legacy ka tagto. Legacy waa taariikh weyn, way caddahay gobolka waxaad ka qabatay iyo waxaad diyaar u tahay iyo in aad doonayso in aad ku ambabaxdo ummaddii iyo dalkii iyo dadkii oo isku mida. Gogosha aad 25-ka Oktoobar ku dhawaaqday inay ka soo qaybgelayaan, haddaanu salaadiinta nahay, anigoo afkooda ku hadlaya, waanu la qaadanay, waanu ka soo qaybgelayna. Aad iyo aad baan ugu faraxnay una soo dhoweynaynaa wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland. Waxa weeye madaxweyne aad ku dhiiratay.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa inaad dhammaan ka jawaabtay sidii ay ahaayeen qodobadii aanu hore u qoray. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Haddaanu been sheegin, intii madaxweynuhu xilka hayay waxaanu markhaati ka nahay dalka Soomaaliyeed inuu wax badan ka qabtay dhismo, wadooyin, tacliin, horumarin, kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan inuu intaba ka qabtay baanu markhaati ka nahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa wixii waxqabada ee madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya qabtay magaalada gobolka Sool iyo ereadiisa ay ka qabteen, waa soo dhaweynaynaa. Wixii cusub iyagana waan soo dhaweynaynaa.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa iyo dowladda uu hormuudka ka yahay oo runtii dulqaad badan muujisay inay bisishahayna aynu maanta halkaa ku aragnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo u soo dhoweynaynaa. Waxaan annaguna ku shaqayn doonaa insha Allahu tacaala madashaas 25-ka Oktoobar sidii ay u qabsoomi lahayd oo loogu midoobi lahaa Oo iyadoo mida looga soo qaybgeli lahaana, insha Allahu tacaala waa ku shaqayn doonaa.
Waxaan leeyahay jaanisku waa bisir yahay. Hadday nimada odhan jirray waxay rabaan inay iska wataanoo ay indhahooduba inama arkayaan. Maanta madaxdii hadashay oo axsaabtii iyo madaxweynihii yahay waxay caddeeyeen indhahu inayda arkaane nafsi ayaynan qaadin. Madaxweyne halkaa yimi, gobol dhigay, intaa dadaalay, nafsi ayaa la qaadina istoonta.
Diiwaangelinta diyaar baanu nahay, diiwaangelinta diyaar baanu nahay. Waxaynu leenahay aan qaadano diiwaangelinta. Diiwaangelintu annagoo haysana, haddana waxaynu rabnaa inaynu heshiiska xukuumadda iyo dadka saddexdan gobol aynu meel marino annagoo kaarkayagiiba haysano.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa, waxaanu dhegaysanaynaa oo dhagaha aada ugu raaricinaynaa oo dhagaha ugu furan yihiin wixii aad noo soo jeedisay iyo martiqaadkan aad samaysay, sidii wixii aad ku tala gashay inaad dadka kan ku tidhaaho.
Oo u dhan yihiin dhammaan gobollada Sool, Sanaag, cuqaashoodii iyo odayaashoodii qaybo badani ka joogaan iyo garaadadoodii in badan oo ka mid ah. Waxaabana laga yaabaa inay iyana joogaan, aan arkayey caaqil isaguna reer Buuhoodle ah. Marka meeshan dad fara badan baa isugu yimi, waxaa iyaguna jooga cuqaashii Wudwud.
Abti, waxaan leeyahay maanta maalin taariikhoo kale guuraa la joogaa, maalintii aynu saa lahayn baa la joogaa, maalintii maanta intiisii badnaydaa tashatay baa la joogaa. Intiina kala hadha ee waafiga ee aanan ka maarmin, abtigaan waxaan leenahay soo raaca.
Tan iyo 1991-kii ilaa maanta Somaliland mas'uuliyiintii joogtay iyo dowladihii joogeen baan ka mid ahaa. Marka hore maanta markaan soo gaadhnay magaalooyinkii aanu soo marnay, wallaahi baan ku dhaartay dareenka aan ku arkay maanta ka hor inaanan ku arkin 25-kaa sannadood.
Haddaanu nahay siyaasiyiinta iyo garaadada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo shacabka deegaankan Dhulbahante ka soo jeeda, ugu hambalyeynayna isku shaandhayntii uu maalintii dhaweyd sameeyey ee uu sadburiska aan hore u jiri jirin noogu sameeyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaa soo hadhay mashruucan horumarinta, sanduuq horumarinta. Sidii hore loo qaybin jiray waxbaanu ka bedelaynaa, annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha ee uu ugu talagalay horumarinta dalka. Waxaanu sanadkan ku qaybinaynaa soo socda gobollada, iyadoo la eegaya baahida gobollada ka jirta. Waxa taasina lafteedu ay kusoo hoos ururaysaa diiwaangelintii.
Waxaan leeyahay aynu aqbalo haddii maanta deegaanku dhinacyadoodii kala duwanaa ay arkeen in Somaliland mas-uuliyiinteedu madaxweynuhu ku sarreeyo ay dalkii inaan horumar ka wadaan, nabaddiina qayb ka yihiin, xisaabtan iyo wax wada yeelashada ogol yihiin. Waxaan is leeyahay meel laga dhaafaa ma jirto.
Madaxweynuhu waa madaxweyne aan murashax ahayn, muddadiisa in loo kordhiyana ma rabo. Howlahana muddo kordhin ugama jeedno iyo mashaariicdan hadda aanu wadno. Waxaan caddaynayaa anigoo madaxweynaha dareenkiisa ka turjumaya inaan looga jeedin wax muddo kordhin la yidhaahdo, laakiin madaxweyne aan damac lahayn oo aan codna cid ka doonayn waa marka aan ugu ma hamrado. Madaxweynahaasi ma hamrado, kaasunbaa dadka wax u qaybin karaa.
Madaxweynuhu hawshiisa wuu ka soo baxay, wasiirro magaca lainoo magacaabay. Wasiirka daakhilka waa markii ugu horreeyey ee nin Sool ka soo jeedaa noqdo. Wuxuu inoo magacaabay wasiirka caafimaadka oo caafimaadka aynu u baahannahay. Wuxuu inoo magacaabay biyaha oo aynu baahi badan u qabnay.
Waxa aanu kala tabanaynaba, wixii aad tabanaysaanba dhulkay naga taalla. Madaxweynuhu in badan buu baaqay, uuna shir goboleed baanu nabad baan ku baaqay. Maantana insha Allah wuu hadli doonaayo, waa ku jirtaa nabaddii. Shirkaasaan jecelahay madaxweynaha inaynu ka wada aqbalno.
Haddana waxa weeye caws jira lama huraanoo innaga wad umayna kala kaxayn kara moogta, wad umayna kala kaxayn kara. Si kasta aynu isku qabanno, Ilaah meel nagu wada boore beerayo, taa waan isku iman doonaa.
Barasaabka cusub ee gobolka Awdal, haatanna ah kusimaha barasaabka gobolka Sool, Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, ayaa isaguna madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweeyey.
Madaxweyne, waxaan u arkay carbin siyaasadeed. Waxaan doonayaa inaan hadalka gaabiyo oo kugu soo dhoweeyo.
Madaxweynaha qaranka Somaliland oo shirkaasi khudbad dheer ka jeediya ayaa ka hadlay tabashooyinka deegaanada Sool, Xaysima iyo Buuhoodle, midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland, diiwaangelinta codbixiyaasha, adkaynta nabadgelyada iyo horumarka kala duwan ee qaranka Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu sheegay inuu xogogaal u yahay in hogaamiyaasha siyaasadda iyo dhaqanka ee deegaanada Sool, Xaysima iyo Buuhoodle ay ka qabaan qawad iyo tabashooyin qaabka awood qaybsiga talada dalka.
Waxaan mudanayaa mar weyn sharaf weyn ay ii tahay inaan ka soo qayb galo golaha kan. Waxaan aaminsanahay in la qaybsado hawsha halabada iyo hantida qaranka yagleesha ah. Waxaan garwaaqsanahay inay jid iyo daw tahay in dhib iyo dheef la wadaago. Walaalayaal, waxaan gar u arkaa in wixii qaldamay la soxo. Waxaan gar u arkaa in la dheeli tiro awood qaybsiga talada dalka. Waxaan ku qanacsanahay in loo baahan yahay in dib eegis lagu sameeyo saami qaybsiga kuraastida baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, xaq baad u leedihiin inaad maalintiinna aaneedaan hoggaaminta dalka, mana jirto wax idinka hortaagan. Kana qayb qaata diiwaangelinta iyo nidaamka doorashooyinka iyo axsaabta ee axsaabta badan. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad gogol wada hadal oo rasmi ah dhammaan garaadada, cuqaasha, siyaasiyiinta deegaanka Sool, Xaysimo iyo Buuhoodle. Waxaan idinku marti qaadayaa 25-ka bisha 10aad 2016-ka magaalada Burco ee shirkaasi ka dhici doono.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu tilmaamay doorkii ay xukuumaddiisu ka qaadatay shirarkii nabadeed ee ka dhacay bariga, siiba degmooyinka Awrboogays iyo Adhi Caddeeye. Waxaanu hambaliyeeyey shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Caynabo, kaasi oo soo dhoweeyey wadahadallada bilowga ah ee dhex maray xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo.
Waxaan xukuumaddeenu ka qayb qaadatay shirar dhacoodyo aada u qiimo badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin shirkii ka dhacay magaalada Awrboogays, oo aan jecelahay inaan halkan ka hambaliyeeyo haldoorkii isugu yimid. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan heshiisyadii iskaashiga iyo wax wada qabsiga ahaa. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Caynabo. Waxaan soo dhoweynayaa natiijadii shirkaa ka soo baxday ee salka ku haysay bilowga nabad iyo wadahadal dhex mara xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo. Waxaan soo dhoweynayaa isfahanka horudhaca ah iyo wadahadalka noo socda aniga iyo saaxiibka Cali Khaliif Galaydh. Labadayadaba iyo ragga kale ee nala ayniga ah, maanta nalagama fadhiyo inaanu colaad beerno. Soomaalidu waxay ku maamaadaa cimri tegay ceeb laguma sakootiyo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo sii watay hadalkiisa ayaa sharaxay qodobo muhiima.
Hase yeeshee waxaan uga gol leenahay: kow, in la xoojiyo nabadgelyada; laba, in la abuuro jawi isfahan iyo wax wada qabsi; saddex, in la ururiyo lana mideeyo aragtiyaha kala duwan ee deegaanada; afar, in loo gogol xaadho shirweyne ballaadhan oo ay ka wada xaajoodaan Somaliland iyo waxgaradka deegaanada Sool, Xaysimo iyo Buuhoodle, kaasoo ka aan maanta madasha ka muddeeyey. Soomaalidu waxay ku maamaadaan laba ilaah baa u daawada qaaday, labana iyagaa daawo qaatay. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland Ilaah ayaa u daawo qaaday, oo waa kuwa wadaaga dal, dad, daaq, degaan, diin iyo dhaqan soo jireena oo durugsan. Sidaa daraaddeed waxay ka dhigan yihiin halku-dhegga Sakaaro laba tun oo la kala qalo ma leh. Haddaba siyaasadda xukuumadda Aan garwadeenka ka ahay, waxaan udubdhexaad u ah ururinta iyo mideynta shacbi weynaha Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ahay oday rugcaddaa ah oo ummadu amriminayay in ka badan 40 sano, una qaado aqoon siyaasadda hogaaminaya hogaaminta hagaagsan. Uma aqaan siyaasadda hogaamiyaha hagaagsan dulmi, dirsooc iyo dad la kala qaybiyo. Sidaa daraaddeed, waxaa iga go'aana inaan ka tago dal iyo dad midaysan oo leh dareen keliya. Waxaan diyaar u ahay inaan geliyo maal, maskax iyo muruq badan dhammaystirka dib u heshiisiinta dadkayga iyo dalkayga. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, shan nin oo isku tala ah hal shasho ayaa ka go'da, shan nin oo kala tala ahna shan shasho ayaa ka go'da. Waxaan diyaar u ahay inaan qaado tallaabo kasta oo suurtogelin noqon karta, taasoo lagu meel marinayo midnimada qaranka iyo mataaninta muwaadiniinta ku abtirsada.
Madaxweyne Axmed Silaanyo ayaa baaq u diray shacabka ku dhaqan gobollada bariga Somaliland, waxaana uu soo jeediyey inay isdiiwaangeliyaan.
Sidaa daraaddeed, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha ku nool ku dhaqan gobolka Sool, Xaysimeeye Buuhoodle inay iska diiwaangeliyaan si xishmad, xigmad, xasilooni iyo xamaasad leh. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa garaadada, cuqaasha, culimaudiinka, waxgaradka, haldoorka iyo haweenka deegaanadan inay door weyn ka qaataan tisqaadka iyo taabagelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ee Faarax Cali iyo Samakaab Cali inay ka heshiiyaan dhibaatooyinka dhex yaalay dhex maray. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ah ee Maxamed Garaad iyo Cabdi Garaad inay joojiyaan colaadda dhexdooda ah. Waxaan leeyahay walaalayaal, colaad wiil baa ku dhintee ee kuma dhasho. Waxaan geeridii ku timid Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, isagana naxariis janna Ilaahay ka waraabsho. Samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, isaga naxariis janna Ilaahay ka waraabsho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga luxdan ee uu hogaaminayay ayaa gaadhay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa u hoyday oo seexday magaalada Laascaanood hal habeen. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku marayay gobollada bariga Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Madaxweynaha ayaa ka soo kicitimay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo habeenkii xalay ahaa uu gaadhay, iyadoo halkaasina uu xadhiga kaga soo jaray kuna soo dhagax dhigay mashaariic kala duwan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta markii uu soo gaadhay magaalada Caynaba waxaa ku soo dhoweeyey kumanaan ka mid ah shacabka reer Caynaba, kuwaasoo lulayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sawirro iyo boorar waaweyn oo uu ku xardhan yahay kuna astiisan yahay sawirka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Dadweynaha reer Caynaba ayaa ku luuqaynayay heeso iyo halkudhigyo kala duwan, kuwaas ay ku cabirayaan dareenka iyo shucuurta wadaniyadeed ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynahan ayaa wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo reynreyn ballaadhan oo ay u qabaan in gobol weynahooda Saraar uu markii saddexaad ku soo noqdo madaxweynaha qaranka Somaliland, isagoo saddexdii cisho u dambeysayna joogay deegaamada gobollada Sool iyo Saraar. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacabka reer Caynaba ay u muujiyeen dareen wadaniyadeed, iyagoo ku soo dhoweeyey islamarkaasina ku qaabilay qalbi furan iyo caleemo qoyan, waxaana shacabka reer Caynaba laga dheehanayay inay ku faraxsan yihiin imaatinka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale dadweynaha reer Caynaba ayaa dareenkooda ka muujiyey siday ugu faraxsan yihiin imaatinka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo gaadhay magaalada Caynaba, iyagoo suugaan kala duwan oo ku soo bandhigay madashaas.
Waxaa dareenkaygu maanta aad iyo aad buu fiican yahay, anigoo halkan ku soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee la socota. Maxaa dhahdaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Dareenkaygu aad iyo aad waa maalintii ugu fiicnaa, waa nasiib wanaag u helay inaan maanta ku soo dhaweeyo gobolka Saraar. Aad iyo aad baan isaga iyo wafdiga la socota iyo golaha wasiirada dhammaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigoo ka mid ah ururweynaha maxay gobolka Saraar, degmada Caynabo, waxaan halkan waan ku faraxsanahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo aan u taagannahay maanta ilaa iyo masaaka ilaa iyo maanta xilliga aad arkaysaan maxay ahayd soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba aanu ku qanacsannahay oo ku faraxsannahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaana maamula waxaa miiska noo fadhiya mudana Siilaanyo iyo malqabeenadii Siilaanyow dhahadanow kii la dhowrayow dhibicya duulduhuli calankiisu dheemanow cina weligaba noo dhisnow dabayli kuma qahada duufana kuma hirdiyo cadowna kuma hela cududada bahal ma jaro iftiikana nabad ku joog akhirana jidwa.
Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay sidcaalka madaxweynaha iyo soo dhoweyntiisa iyo dhexdinta uu ku nasto mar walba gobolka Saraar. Si aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa, si aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waa madaxweynihii waxqabadka, waa madaxweynihii koowaad ee kalsooni nabadgelyo ugu hoyda gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo madaxweynayaashii hore oo dhammi ay ka biqi jireen.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Isla madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku guda jira socdaalkiisa uu ku joogay gobollada bariga ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, ayaa waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay gobolka Sool. Isla maanta ayaa madaxweynaha Somaliland mashaariic kale oo hor leh uu dhagax dhigay, sida uu inoogu soo warramaya mar kale wariyahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
Safarkii gobolada bariga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku jooga magaalada Laascaanood ayaa saaka arooryadii hore wuxuu geed ku beeray dhinaca galbeed, isagoo xadhiggana ka jaray wadooyinka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey guddoomiyihii hore gobolka Sool mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine. Dhanka kalena waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kormeer ballaadhan ku sameeyey mashaariicaha horumarineed ee ugu ballaadhan ee uu ka hirgeliyey magaalada Laascaanood, sida dhismaha cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, boardingka iyo weliba dugsiga tababarka caafimaadka ee gobolka Sool. Munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka shirarka ee dugsiga tababarka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada caafimaadka, madaxtooyada iyo weliba wasiirka khayraadka biyaha.
Madaxweynaha mashaariicda uu geliyey Laascaanood aad bay u ballaaran tahay, laakiin mashruuca uu madaxweynuhu u qoondeeyey caafimaadka, madaxweyne, dadaal badan oo adigu samaysay, danayn badan oo aad samaysay iyo dadaal badan oo aad samaysay ayaa waxay keentay in sanduuqa horumarinta Somaliland SDF ay caafimaadku ka helo $3 milyan oo la gelinayo cusbitaalka magaalada Laascaanood. Muddo sanad iyo dheeraad ka hora ayaa hawshaasi dhammaatay, madaxweyne, laakiin hadda ayaa implementationkii ama shaqada bilowgeedii uu bilaabmay. Waxaad soo aragtay, madaxweyne, dhismayaashii cusbitaalka oo socda. Cusbitaalka waxaa dhisay, madaxweyne, Ingiriiskii 48-dii, Injineer Cali Jirdaa dhisay. Laga soo bilaabo maalintaa dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya waxba kamay qaban. Ingiriiska iyo madaxweyne Siilaanyo waxba uma dhexaynin. Wax ka mid noqon doona legacies-ka aad ka tagtay buu noqon doonaa. Dhismaha dhismayaasha Ingiriisku ka tegey Toddoba dhismay, madaxweyne, ahaayeen, toddoba dhismo oo aada iyo aada u gaboobay oo qaarkood dunsan yihiin. Waxaa iminka lagu daray oo la dhisayaa 17 dhisme oo cusub iyo toddobadii hore oo dib loo hagaajinayay. Marka cusbitaalku wuxuu ka koobnaan doonaa 24 dhismo oo kala gedisan. Madaxweyne, waxaa ku jira mashruuca dhakhaatiir saddexa ayaa ku jira, oo mid yahay qalliinka, midna yahay dumarka, midna yahay suuxiye. Waxaa ku jira gunno 54 shaqaale ah, oo afarna ay tahay gobolka, caafimaadka gobolka, 50na ay tahay dhakhtarka. Waxaa ku jira daawada oo laga keenayo hay-ad la yidhaahdo IDA oo Holland ah. Waxaa ku jirta, madaxweyne, dhismahan iminka aad martay, maxadkan waa waxqabadkaagii. Markii wasaaradda lay dhiibay halkanaan imidoo iskuulku wuxuu ku jiray guri kira ah. Maantana waad aragtaa dhismo $300,000 oo aad adigu bixisayabaa.
Farxad weyn bay noo tahay maanta in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay soo aanu kormeer shaqo ku soo marro dhismaha cusbitaalka weyn ee magaalo madaxda gobolka Sool, Laascaanood, ka socda. Madaxweynuhu halkan wuxuu u yimi inuu indhaindheeyo shaqada halkan ka socota, horumarka laga wado. Waa gobol weyn oo muhiim u ah xukuumadda Somaliland. Waxa uu madaxweynuhu garwaaqsaday iyo mas'uuliyiintii kale ee kaaliyaashiisa ku xeeraa in gobolka Sool uu dibudhac badani ka jiro oo uu ka hooseeyo heerka horumarkiisu gobollada kale ee Somaliland marka loo eego. Waxaa qiimayni ay ku soo baxday in nidaamyadii kala duduwanaa ee muxuu ahaayey u kala dambeeyey gacan ku haynta talada gobolkan in aan wax badan laga qaban. Taariikhdu been ma sheegto, qorax iyo cadceed jirtana cidina sacab kuma qarin karto. 6 sano ayaa maanta laga joogaa xilligaa go'aankaa adag madaxweynuhu qaatay in gobolkan horumar laga sameeyo. Waxaynu isweydiinaynaa, maxaa Sool ka qabsoomay? Cidda firi kartaa maanta ma jirto. Maxaa Sool ka qabsoomay 6daa sano oo xukuumadda Kulmiye qabatay? Maxaa Sool ka qabsoomay 3dii sane ka horreeyey ee xukuumaddii Daahir Riyaale ay gobolkan gacanta ku haysay? Waa 9kaa sano ayay xukuumadda Somaliland, dowladda qaranka Somaliland, gacanta ku haysay gobolkan Sool oo uu gobolkani si buuxda uga mid ahaa. 8 sano oo maamulka Puntland qabsaday gobolkan oo uu haystay, maxaa ka qabsoomay? Iyadana waa la isweydiinaya, taariikhdaa sheegaysaa. Maxaa muxuu ahaayey dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka qabatay 21kii sano? Maxay dowladihii rayidkaa ka qabseen 9kii sannadood ee xorriyadda la qaatay ka dambaysay? Maxaa dowladdii Ingiriisayna gumaysanaysay ka qabatay? Mid waliba buug bay leedahay, cidda firi kartaana ma jirto. Wixii Maxamed Siyaad Barre ka qabtayna waa la yaqaanaa, cidina dafiri mayso. Laamiyadii iyo waddooyinkii iyo daarihii Bile Rafle ka dhisay Burco iyo Laascaanood iyo Berbera ayaan cidina dafirin ee loogu lib hayaayoo la yidhaha waa laamigii Bile Rafle, waa kawaankii. Taariikhdu ma guurto, si kastoo loo kala aragti duwanaayo. Muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo danaynaya horumarka gobolkan, waxaa laga qabtay wax fara badan. Waxaa ka mid a xaruntana maanta dhallinyaradiinani fadhidaan, ardada ee wax ku barataan, oo ah iskuul iyo machad ay ku bartaan, lagu tababaro da'yarta caafimaadka baranaysa. Shaybaadhkii baynu soo aragnay, maktabaddii baynu soo aragnay. Waa wax weyn weeye, waa wax aada u weyn. Gobollo fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oo ka horumar horreeyey gobolkan ayaan iskuulkani ka jirin. Waa ku hambalyaynayaa maamulka gacanta ku haya.
Waanu ku hambalyaynaynaa wasiirka caafimaadka qorshaha uu madaxweynaha ula yimi. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu arrintaa uu oggolaaday ee uu amray in la meel mariyo.
Dhaamkaasi 10 milyan oo dollar baa ku baxay, Imaaraadka loo ballan qaaday. Mashruuca SDF ta waxaa hadda qorshaysan afar meelood ayaa laga helay biyo wanaagsan oo 1800 ah. Waa Gambadhe, waa Adhi Caddeeye, waa Tifafle, waa Seexawle. Markaan eegnay, Gambadhe way hoosaysaa, kor in loo soo dalacay rabtaa. Meesha la yidhaha Seexawlana iyo Adhi Caddeeye ka shaysaa. Marka waxaanu ka qodaynaa ceelashii halkan aynu ka cabbi lahayd Tifafle iyo Adhi Caddeeye. Waxaa weeliye laba dhaam oo kale oo SDF ta oo biyaha lagu sii macaaninayo, beeb kale halkan loo soo gelinayo.
Gebagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo halkaasi uga mahad celiyey bulshadii ka soo qayb gashay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in horumar ka socda gobolka halka laga sharxo, ay ka muuqato in horumar weyn uu gobolka sameeyey, hore u socdo. Insha Allahu tacaala waa halkaas aynu wala soo dhawaano. Annaguna waxaanu diyaarunahay inaan wixii waxqabada iyo wixii horumarina iyo wixii hore loo maray mid walba sida waajibka xilkuna saaray inaanu gacan weyn ka geysano oo aan wax ka qabanno ayaanu diyaarunahay. Ilaahay nala qabtisanaysa.
Xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka hirgelisay mashaariica ballaadhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu helinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi duulista hawada ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xafiiskooda magaalada Hargeysa ee xarunta wasaaraddaasi waxa ay faahfaahin kaga bixiyeen bilowga duulimaadyada xajka oo qaybtii ugu horreysay ay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa maanta.
Mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa shirkaasi jaraa'id waxay ku iftiimiyeen adeegyada ay ugu talagaleen xujaajta ka dhoofaysa madaarka, iyagoo tilmaamay inay u fududeeyeen dhammaan adeegyadii iyo hanaanka socdaalka xujayda oo maanta dafcaddii ugu horreysay ay ka duuleen dhabaha diyaaradaha caasimadda. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cumar Sayid, oo hadalka ka horreeyey ayaa yidhi:
Shirkan jaraa'id waxaanu u qabannay oonu sii sagootaynayna dafcaddii koowaad ee xujaajta reer Somaliland oo tegaya dhulkii barakaysnaa Maka. Runtii aad iyo aad bay aan usoo dhaweynay airport ahaan. Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay xujaajtii iyo sanadadii kale, waxaa isku beegmay qurbajooggii faraha badnaa iyo samarkii dadkii imanayo wakhtigii ay noqonayeen iyo xujaajtii baa isku beegmay. Marka airportka Hargeysa runtii aad iyo aad buu mashquul u yahay, laakiin shacabka iyo dadka dhoofaya waxaan u sheegaynaa iyo shaqaalaha loo carbiyey iyo capacity-ga airportku yahay mid ku habboon oo gudan karaya soo dhoweyntii ay u baahnaayeenna. Runtii waan u samaynay. Ilaa 2000 oo xaaji ayaa tegi doona sanadkan, ilaa 15 flight. Runtii aad iyo aad adeeg wanaagsan baanu u fidin doonaa. Waxaanu Ilaahay iyagana uga baryaynaa inuu ka aqbalo xajka, acmaasha saalixa ay u bixina uu ka aqbalo.
Geesta kale ee wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, ayaa isaguna geestiisa sheegay.
Maanta halkan waad aragtaan, madaarka Hargeysa wuxuu u sameeyey wax kasta oo ama si kasta oo xujaajta loo raali gelinayo. Waxaa loo sameeyey, muxuu ahaa, meel ay ku nastaan, waxaa loo sameeyey meel ay fadhiistaan, waxaa loo sameeyey tallaalkii. Wax badan baa uu u fududeeyey madaarka iyo wasaaradda duulista ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in iyagana uu ka dhigo xajul mabruur oo uu xajkooda ka dhigo xaj, muxuu ahaa, Ilaahay aqbalo oo la aqbalo, annagana uu miisaanka xasanaadka oo xalay saqdi dhexe aanu usoo kacnay oo maamulihii madaarka iyo, muxuu ahaa, madaxda wasaaradda, agaasimaha guud aanu usoo kacnay xujaajta daraaddeed. Ilaahayna annagana miisaanka xasanaadka noogu daro. Qof kasta, xujaajtoo keliya maahae, madaarka Hargeysa wuxuu diyaar u yahay cid kasta oo ka dhoofaysa iyo cid kasta oo kasoo degaysa inuu ugu shaqayn doono sidii ugu habbooneed ama sida madaarada caalamiga ah. Uu heli doono shaqaalo u jajaban, uu heli doono soo dhoweyn fiican, uu heli doono sii dhoweyn fiican, uu ka heli doono wax allaale wuxuu u baahan yahay, baabuurtii uu ka helayo, tagaasidii uu ka helayo, xitaa qofku haddaanu lahayn, muxuuha, luqad ku hadlin ama Soomaali ama English, xitaa dad badan oo luqadaha yaqaana uu ka heli doono.
Wax kasta meelo uu ku nasto.
Wasiir dowlaha kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Berbera waxa uu xarigga ka jaray biyogelin cusub oo lagu sameeyey qaybo ka mid ah magaalada Berbera, sida ay noogu soo warramayaan wariyaasheeda gobolka Saaxil.
Wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, oo haatan socdaal hawleed ku jooga xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, ayaa maanta kormeer ku soo maray biyogelin ay ka hirgelisay wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera xaafadda cusub ee dadka danyartahay ay degan yihiin amaba loo dhisay dhowaan. Wasiiru dowlaha socdaalkiisa uu ku wehelinayay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Keed Cabdilaahi Xandule, ayaa intii halkaasi uu joogay waxa uu soo indheedhiyey nidaamkii biyogelinada xaafaddaasi.
Wasiir, waxaan biyaha ka soo qaadnay meel u jirta halkan biyaha ka soo qaadnay iyo halkanu keennay waa 2 kilomitir oo dhammaystiran, taasoo aan cidinaga caawinaynin ee aanu annagu isku tashannay. Run ahaantii, su-aalaha ugu badan la weydiinaya waxaa ka mid ahaa: hay-adda idin caawisa waa tuma? Waxaanu lahayn Ilahay baan caawinaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa maanta sharaf ah inuu ballanqaadkaagiina rumoobay, ummaddii iyo dadkii danyarta ahaa ee u baahnaa biyuhuna ay maanta si fiican uga cabbeen kuna rayreeyeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaanu ku rajo weynahay inta kale ee baahiyey magaalada ka jirana inaannu sidaa iyo si la mid ah u daboollo.
Annaga hadafka dowladdayadu waxa weeyaan daryeelka ummaddeeda, muhiimaddeeduna waxa weeyaan raalligelinta shicibka iyaga. Taasi waxa weeyaan astaanta xisbiga Kulmiye ee xisbulxaakinka ah iyo haldhigga madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo uu annaga nafro. Kolkaa waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu ii soo idmaday iyo wasiirka khayraadka biyaha Baashe iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga, dhammaantoodba waxay ii soo idmadeen xaafaddan inaan tago oo kormeer ku soo maro una soo dhagax dhigo sidii biyo ku filan oo nadiifa ay u heli lahaayeen. Kolkaa weydinkaas waad aragtaan maanta dee riyadii way u dhawowday xaafadda, waa kuwaa biyihii soconaya.
Intii uu joogay magaalada Berbera sidoo kale waxa uu kulan la yeeshay shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, halkaasi uu warbixin uu ka siiyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera nidaamka shaqo iyo shaqaale ee ka socda wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Keed Cabdilaahi Xandulle.
Annagu waxaan noqonnay wakaaladda ugu jaban, waxaana noqonnay wakaaladda ugu bilaashka badan leh ayaan noqonay. Sidaas oo ay tahay, waxaa qofka Hargeysa ku nool iyo goobaha qoobaha ku nooli wuu xamili karayaa inuu maalin ama gelin biyo la aado. Dadka reer Berbera ama qofka wakaaladda biyaha ee Berbera jooga, Ilaahay uma xil qabin layrku. Sida waxay dadku u dareemaan layrku marka uu baktiyo, sida ay u dareemaan si la mid ah ayay biyaha haddii hal minid istaagaan ay u dareemaan dadka ku nool Berbera, because waayo waana waxaanay ka maarmi karin.
Gebagabadii, wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha Mahdi Cismaan Buuri ayaa isaguna ka warramay ujeeddada socdaalkiisa oo uu ku tilmaamay inay tahay kormeer shaqo uu ka indhaindhaynaya guud ahaanba howlaha shaqe ee biyaha gobolka Saaxiil. Waxaana uu shaqaalaha iyo howlwadeenada usoo jeediyey inay dardargeliyaan howlaha shaqe ay u hayaan qaranka, isagoo sheegay muhiimadda ay biyuhu ay u leeyihiin nolosha dadka iyo sida guud ahaanba loogu baahan yahay in howlahaasi shaqo ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera la daboolo.
Baa ka dhigay inay yihiin priority-ga. Waxa weeyaan wax kastoo nool oo waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay biyo si uu dee noloshiisu ay u dhammaystiranto. Kolkaa aniga iyo wafdigaanan hogaaminayay saaka waxaanu halkan ugu soo baxnay inaanu furno 180-ka muxuu ahaa aqal ee danyarta loo dhisay ee dowladdeennu u dhistay in biyahooda aanu furno.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka qayb galay kulan lagaga hadlayey koruqaadista ganacsiga, kaasi oo ay kasoo qayb galeen ganacsada kala duwan ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo xubno ka socday Baanka Adduunka oo shirkaasi ka qayb galay ayaa dhammaantaba soo dhoweeyey shirkaasi maalgashiga ah ee ganacsatada dhaqaalahooda lagu kobcinayo.
Oo sidaan horeba idinku sheegnay, ganacsatada markii ay ururkaa sameeyeen waxaan u ballan qaadnay inay heli doonaan in isgarab taago oo ay ganacsigoodu uu kobac ku iman doono.
Marka aad baan u soo dhaweyneynaa seminaarkana. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad noqotaan kuwo ka faa'iida una faa'iideeya bulshadooda. Mar kastoo idinku aad faa'iidaan iyo mar kastoo ay noloshiinu sare u kacdo iyo mar kastoo ganacsigiinu kobcaba, dhammaan bulshadii reer Berbera o dhan baa isbedeshay weye.
Maanta waxaan iskugu nimidnay aqoon kororsigan ay noo wadaan qoladan bankiga ka socota. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa sidaa uu sheegay guddoomiyaha degmada, maanta ma ahin maalintii laysku qaybinaya lacago, laakiinse lacagihii sidii loogu weel tolan lahaa ayaa waddadii loo jeexayaa. Inninkana insha Allahu tacaala waxaannu doonaynaa inaad ka faa'iidaysataan aqoon kororsiga.
Sidoo kalena halkaasi waxaa iyana soo dhoweeyey mashruucaasi ganacsatada kala duwan ee dabaqadaha kala duwan ka howlgasha ee ganacsi, islamarkaasina sheegay inay tahay mid muhiima maalgashigaasi. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi ayaa kulamo kala duwan oo ay la yeesheen mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay kadib wadahadallo iyo shirar badan oo ay yeesheen, waxaa laga soo saaray hadallo iyagoo ama ku saabsan qaabkii loo midayn lahaa waxbarashada Somaliland.
Shirkan ballaadhan ay maanta wada yeesheen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa waxa uu ka dambeeyey shirar hore oo dhowaanahanba ay yeelanayeen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay, kuwaasoo lagaga wada arrinsanayey sidii loo midayn lahaa manhajka dalka, isla markaasna loo wada qaadan lahaa siyaasad qaran oo dalku yeesho. Waxaana shirkaasi hadallo kooban oo murti xambaarsan iyo go'aamadii ka soo baxay kulamadii hore ay wada yeesheen wasiirka iyo xubnaha mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay ka akhriyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Habne, iyagoo madashaasi ku soo bandhigay xubnaha guddida ee matalaysa dugsiyada gaarka loo leeyahayna in ay ku waafaqsan yihiin wasiirka go'aamadaasina ay isla qaateen.
Wixii aan maanta isla qaadannay ayaa inoo go'aan ah. Waxaan isla qaadannay markaa maanta hadalkii wuxuu soo socdaba. Kow, marka horraysa odayaashu ay keeneen manhajka iyo siyaasadda waxbarashada dalku inuu yahay mid keliya, oo hadduu dugsi gaara yahay iyo hadduu dugsi dowladeed yahay, ilmaheennu dalka Jumhuuriyadda Somaliland ku sugan in la wada marinayo manhajkaa la wada qaatay, siyaasadda waxbarashada la hirgelinayo. Wixii lagu dhigayey bay noqotay, wixii lagu dhigayey ee afkii ku baxayey. Sana dugsiyeedkan aan ku jirna iminka ee 16 17, fasalka koowaad amba KG-ga waxaa la ydhaha ka bilow fasalka koowaad ee uulada ah iyo KG sana dugsiyeedkan oo barbaarinta ah iyo fasalkii koowaad uunbaa lagu bilaabayaa afka Soomaaliga. Wixii ka horreeyey labaad iyo saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, haddaad carabi ku dhigasayna carabigii baad ku dhigaysaa oo manhajkii Somaliland ah. Haddaad ku dhigaseen muxuu ahayeen Ingiriisina, Ingiriisigii baad ku dhigaysaan oo manhajkii Somaliland. Ilaa inta kuwaa maanta ay sideedaad gaadhayaan, kuwaasi markay sideedaad gaadhaan unba arrinkaas isqabsanaya oo isgaadhaya.
Waxaan isku waafaqnay hadalkaa hore ee wasiirku uu jeediyey oo ugu horayso manhajka Somaliland in laga midaysnaado, oo yani markaa manhajku uu noqdo lama taabtaan. Marka waxaanu kaloon isku waafaqnay wasiirka in yani markaa tadriijiyan wax loo wado oo Soomaaliga lagu soo bilaabo rawdada iyo fasalka koowaad. Qoladan iminka socod sanadkan 16-ka iyo 17-ka in yani markaa sidaa lagu soo bilaabo. Qolooyinkii horena ay sidii hore ay u wateen, qoladii carabi ku wadatayna carabi ay ku wadato, qoladii Ingiriisi ku wadatayna Ingiriisi ay ku wadato, walaakiin ballanku uu yahay manhajka Somaliland. Waxaa kaloon wasiirka isku waafaqnay inay waxbarashadu tahay 4-4, yani markaa koowaad ilaa sideedaad, 1 ilaa 4 4, ha 1 ilaa 4 4, afartaa iyo afartaa iyo afartaa inay tahay, ha saddex afraad bay noqonaysaa, 4 4. Taasaan isku waafaqnay.
Go'aamada qiimaha badan ee ka soo baxay dhinacyada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan kor u qaadidda iyo horumarinta waxbarashada dalka oo muddo dhowr iyo 20 sano ah ku socotay manhajyo kala duwan, islamarkaasina waxay tani noqonaysaa in qaranku maanta uu yeesho siyaasad qaran iyo manhaj midaysan oo hal mid ah. Waa Jacfar Axmed Made Axmed Muuse, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kale ee aan idin haynana waxaa ka mid ah.
Munaasabadani oo xilka loogu kala wareejinayey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warshadaha iyo wasiir ku-xigeenka hore wasaaraddaasi, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada ahna wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda maaliyadda, iyo sidoo kale agaasimihii guud ee wasaaraddaasi ahna wasiirka wasaaradda duulistii hawada iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda warshadaha ayaa waxay ka qabsoontay wasaaradda warshadaha gudaheeda. Waxaana ugu horeynba madasha ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda warshadaha ahna wasiirka wasaaradda duulistii hawada Farxaan Aadan Haybe oo sheegay muddadii ay wasaaradda joogeen waxyaalihii u qabsoomay, isagoo oo xusay in guulaha ugu waaweyn ee la taaban karay ee wasaaraddu ay gaadhay ay ugu horreysay uguna weyneyd dhinaca samaynta siyaasadda horumarinta warshadaha.
Wasaaradda waxaanu u samaynay structurekeedii baanu dib u eegnay, oanu dib u qaabaynay, oonu qoray, annagoo kusoo kordhinay qayb cusub oo ah qaybta tiknolojiyadda iyo curinta, walow aanay weli si rasmiya uga sharciyaysnayn hay-adda shaqaalaha. Laakiin qaybtaa waxaan ula jeednay si wasaaraddu markaan imi waxay u shaqaynayso qura warshadaha jira waaweyn, laakiin waxaanu isku danay dhammaan wax kasta oo isticmaala awoodda dabka iyo dabaysha laga dhaliyo ama cadceedda laga dhaliyo ka badan 10 kVA.
Sidoo kale agaasimaha cusub ee wasaaradda warshadaha Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa sheegay islamar ahaantaasina ballan qaaday in uu si siman ula dhaqmi doono shaqaalaha wasaaradda.
Shaqaalahan waxaan ka rajaynayaa inay sidii si ka fiican ay la shaqeeyaan iyo agaasimo waaxeedadoodu, anigana Ilaahay ii fududeeyo shaqada.
Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warshadaha Cali Maxamed Axmed ayaa sheegay in muddadii uu joogay wasaaraddani ay wax badan ka qabteen, isagoo sidoo kalena ammaanay shaqaalaha iyo maamulka wasaaraddaasi oo ugu horreeya wasiirku sidii wanaagsaneed ay u wada shaqeeyeen muddadii uu xilka hayay.
Wasaaradda warshadu waa wasaarad wanaagsan, shaqaale curdinoo fiicanna way joogaanoo resource oo wanaagsan oo jaamacadaha ka wada baxay dhammaantood. Muddadayadii ay ku dhammaatay sidaan u diyaarin lahayn instrumentkii wasaaradda ku shaqayn lahayd, toolkii maanta waa diyaar.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warshadaha ahna wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada Mudane Yuusuf Cismaan Garas ayaa soo dhoweeyey xilkan cusub ee uu madaxweynuhu u magacaabay.
Kulle waxaan rajaynayaa inaydan shaqo xumo nagala kulmayn, inaynu safgaran doonno, hawl badanna inoo taallo.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada ahna wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda ayaa geestiisa hadallo madasha ka jeediyey.
Shaqada sunnaheeda ayay tahay in dadka kolba, ma garanaysaa, qaar kuraasi ku fadhiistaan, qaar kale ka degaan, qaar kale laba laysku bedelo. Kolkaa kolleyba tallaabada uu isleeyahay dalka ayay u dan tahay ama siyaasadaada fulinteeda ayay u dan tahayna wuu ku dhaqaaqaya, isaguna sidaa wuu ku madsanya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac ayaa geestiisa ka marakacay in wasiiradani laysku bedelay ay yihiin wasiiro howlkara.
Wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada oo ahaa agaasimihii guud ee hore wasaaradda warshadaha iyo agaasimaha guud ee xilkan wasaaradda warshadaha maanta la wareegaya, labadaba waxaan ugu ducaynaya Ilaahay xilkaa inuu ku asturo una fudaydiyo.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda warshadaha Mudane Shacayb Maxamed Muuse ayaa soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddiisa loo magacaabay iyo agaasimaha guud ee cusub.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar walbaan uga mahad celinaynaa doorka laxaad kale ee uu siiyo dhallinyarada inay ka qayb qaataan hoggaanka dalka. Iyada wasaaraddeedu waxa biyodhigay decentralization policy-ga wax loo yaqaano oo ah maamul daadejinta. Marka wasaaraddeedu ama taladeedu centralized maaha ama wasiirka kuma ururin, waan daadejinay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii.
Wararka kale ee aan idin haynana waxaa ka mid ah.
Munaasabaddan oo ay soo qabanqaabiyeen haweenweynaha xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa waxay ugu tala galeen in ay ku sii sagootiyaan Marwe Sucaad Cabdilaahi Cali Guray oo ah xoghayaha xisbiga UCID ee u fadhiya dalka UK. Waxaana madashaasi ka soo qayb galay siyaasiyiin iyo xubno ka mid ah xisbiga UCID iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Sahra Diiriye Xasan.
Waxaan xaflad sagootiina uga dhigaynaa walaashay Sucaad Cabdilaahi Cali Guray Oo anba baxaysa Axadda hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka xaflad qiimaliyo qaaylo haweenweynaha Cid iyo anigoo Saaradiiriyo Xasan ayaa u qabanay.
Geesta kale dhinacooga iyaguna waxaa ka hadlay xubnihii ka soo qayb galay munaasabadaasi loo qabtay Marwe Sucaad, waxaana ay ka warrameen waxqabadkii ugu ballaadhnaa ee ka qabatay xisbiga UCID. Gebagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadashay Marwe Sucaad Cabdilaahi Cali Gurey.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey inaynu maanta isugu nimaadno xafladdan quruxda badan leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahweynta UCID oo dhan, rag iyo dumarba, gaar ahaan garabka haweenka oo sida quruxda badan markii horena ii soo dhoweeyey, maantana ii sameeyey xafladdan aanan weligay qalbigayga ka go'i doonin. Somaliland waxay ka mid tahay qarannimadeenna. Ha moodina inaynu colaadiina dhex taallo, waynu tartamaynaa. Challenge-ga inaga dhexeeya ma aha cadaawad, kubadda ayaa ina dhex taalla. Marka la kala badiyana qolunbaa qaadata, qolada kalena gacantay gelisa. Ilmaadeerayaal Somaliland oo walaalayaal, ha u arkina xisbiyada qaranku inay isneceb yihiin. Xisbiyada qaranka waxaynu u samaysanay inaynu qabyaaladda kaga guuro, waxaynu u samaysanay inaynu dimuqraadiyadda ku tallaabsanno.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Munaasabad ballaaran oo soo dhoweyn ah ayaa magaalada Hargeysa waxaa loogu sameeyey habeenkii xalay guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Dhalinyaro tiro badan oo ka kala socotay gobolada Somaliland ayaa munaasabad soo dhoweyn iyo casho sharaf ah kusoo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaake Maxamed Geele. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka Maamuus ee magaalada Hargeysa ayaa ugureyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka dhallinyarada gobolada Somaliland, waxaanay halkaasi hadalla dhiirigelin iyo dardaaran ah uga soo jeediyeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, iyagoo geesta kalena madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey magacaabista xilalka kala duwan ee dhallinyarada filkooda ah.
Farxad weyn bay runtii caawa inoo tahay, waana xaflad qalbiyadeenna saameyn weyn ku leh, inagoo matalayna inta kale ee dhalinyarada ah. Haddii qofka xil loo magacaabo ee qarankan ka tirsan reerkooda xafladu qaban jireen, inaynu caawa inagoo bahdii dhalinyarta Somaliland u dabaaldegno.
Waxaan caawa halkan ugu nimi oo aan u joognaa aniga iyo tiim kale oo dhalinyaro ah oo reer Burco iyo guud ahaanba tiimamka ama dhalinyarada gobolada kale ka yimid inaan la weyneyno, la muuneyno, u dabaaldegno, la faraxno, islamarkaasna u ducayno walaalkeen Sharmaarke Axmed Maxamed Geele.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in dhalinyarta sheekhiina ugu burjiga weynaa caawa la faraxsanahay, waa farxad gaara.
Caawa sharaf weyn bay ii tahay runtii, farxad gaarana waan dareemayaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Axmed Maxamed Cabdilaahi Darajo, oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa hadallo dardaaran iyo talooyin isugu jira u soo jeediyey guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda.
Dadka inta ku imanaysaa waxa weeyaan waxaa kugu soo horeysa shabaabku, inta dadka ugu xun ayaa kugu soo horeysa. Waxaa kugu soo horeynaya nin qabiil u hadlaya, waxaa kugu soo horeynaya nin kursiga sheeganaya, waxaa kugu soo horeynaya nin loo soo diray inuu kaa cadhaysiiyo, waxaa kugu soo horeynaya nin isagu u baahan doonaya shaqo oo le shaqaan u baahanayo daacad ka ah. Waxaa kugu soo horeynaya nin shaxaada, waxaa kugu soo horeynaya nin maalin hortaa taagan oo inuu adigu wax kaa sheega ama ku dhaleeceeyo. Waxyaabaha waxaad kaga bixi karaysaa oo aan kugula talin lahaa, saaxiibkii baa tahay, samir, dulqaadkeedina la kaalay. Waan kugu wahay dulqaad iyo samir labadaba, laakiin waad labalaanta.
Mudane Sharmaake Maxamed Geele, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa isna dhallinyarada ku maamustay munaasabadaasi soo dhoweynta ah u ballan qaaday in uu muwaadiniinta Somaliland ugu shaqayn doono cadaalad iyo sinaan.
Ama dee cajiiba, waxay tidhahdaa saddex unbaa tol lagu yahay: waa qof qaldan qabashadii, iyo qof quman quweyntii, iyo qof qatan quudintii. Tolnimada runta ee ummadda ugu dambeynta la doonaya inay gaadhaan saddexdaa unbay ahayd. Caawa saddexdiiba waxaa laga yaabaa tii ugu qiimaha badnayd baynu u joognaayo, waa quweynta qof quman. Qof adoo aragteen inuu quman yahay baad isleediin quweeye. Haddaan qaldanahayna waad joogteenoo qof qaldan qabashadiina tol baynu u naho. Dee xedho intiinan ka badan, yacni dadka kale wayba nasiib darayno, qof keliya xedho oo suldaankiisaa xedho u ah, laakiin xedhaha intan leegay hor fadhiya waxaa laga yaabaa inaan sidan ku simbirarxda adag tahay.
Dadka shaqaalaha u shaqeeya waxaynu ku dadaali doonaa intiina ka shaqaysana, walaal, dareen waxaad qaadataa ummaddaada inaad u adeegto. Intaan iminka maqlaynowna dareen waxaynu kala qaadanaa adeegayaal wanaagsan baan idiin soo saarayna, oo waxa aad u qalantaan aan kugu xidhin cid inaad u yeedhato, inaad weji soo kaxaysato. Wejiga ugu weynaysidata wuxuu noqon doonaa inaad tahay dhalad reer Somaliland, xaqna ule in loo adeego. Cilmi baynu ku soo xuli, markuu gudaha joogana waynu tababari, waxaynu ku tababari adigaynu si wacan kugu adeego, oo markaad hor timaado garashiyo weji ama kugu sii diino kugu sii daayo waxa aad mudan tahay inaad, walaal, waxaad mudan tahay wax ku hesho.
Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Ururka Midnimo ee Ra'iislayaasha Somaliland ayaa kulan ay qabteen waxay ku shaaciyeen inay soo dhoweynayaan islamarkaana ay ku howlgelayaan go'aankii ka soo baxay Wasaaradda Diintii Awqaafta, kaasi oo ku saabsanaa in lagaga hortago caadooyinka xunxun iyo dhaqamada leexsan ee da'yarta looga soo waarido dibadaha, kaasi oo ku saabsanaa qaabka xiirashada ee timaha loo jaro. Waxaana ururkan ay ku midoobeen ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ay ballan qaadeen inay dhaqan gelinayaan go'aankaasi ay xukuumaddu soo saartay, kana hortegayaan dhaqamada xunxun ee diinta Islaamka wax u dhimaya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Midnimo ee ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, Deeq Daahir Faarax, waxaana uu ka warramay ujeeddada ay u qabteen kulankaasi.
Ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland inay gundhig ay u tahay diinta Islaamka iyo dhaqankeeda sidii ay ugu dhaqmi lahaayeen. Taas waxa weye xagga Ilaahayna aynu waxa weeye aynu wax kaga helayno nafteenna iyo ubadkeenna iyo reeraheennana intana aynu waxa weye ku badbaadinayno. Maanta wixii laga bilaabo, maadaama aanu nahay maamulkii iskaashatada ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland lixda gobol ee dalkaba, waxa aanu fariin aanu gaadhsiinaynaa in dhaqankaas ay waxa weeyaan ku dhaqmaan, go'aankaasina uu yahay waxa weeyaan go'aankii maamulka iskaashatada ra'iislayaasha iyo go'aankii wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta. Saasaan maanta ayaanu la socodsiinayn dhammaantood inay ku dhaqmaan sharciga aan waxa weeyaan u soo gudubgudbinay. Cid walboo ka hor timaadana qacan bir ah ayaanu kaga hortegaynaa dhaqanka diinta Islaamka iyo dhaqanka waxa weeyaan suuban ee Islaamka.
Geesta kale waxaa isaguna dhinaciisa ka hadlay agaasimaha guud ee ururka ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, Anyaanle Dubad, iyo guddoomiyaha qaybta shaqaalaha ee ururka ra'iislayaasha, waxaana ay dhammaantood soo dhoweeyeen go'aankaasi ka soo baxay xukuumadda.
Taageerino wasaaradda diinta waqaaftu barnaamijka soo jeedisay, taasoo aanu ku faraxsanahay in aanu dhaqankeena ama diinteena dib aan ugu noqono, taasoo dastuurka la ogoleysiin doono in aanu dhammaan ra'iislayaasha loo wada ogeysiin doono in ay dhaqanka Islaamka ay qaataan, taasoo aan loo xiirin qofka ama magac loogu qorin ama dhinacya loo xiirin.
Ra'iislayaasha iyo ururweynahoga Midnimo oo ku dadaalay inay siday ula dagaalami lahaayeen dhaqan xumada ka soo ifbaxday meelaha ra'iislayaasha ah, oo ay weliba ajaanib kale oo ina soo dhex galay inaga xumeeyeen shaqadii.
Inanka meherada jooga iyo inanka uu u xiirayaaba waa in ay noqdaan labada qof ee ugu horreeya laga bilaabayo hawsha. Waxa weeyaan markaa dibna u dhici mayso rayiis Hargeysa ku yaalla oo inan nin ugu xiirto, ninna naag ugu xiiro. Waxa aanu ka duulaynaa waa taa, waananu gacantaananu ku haynaa, waananu waxa ka hortegaynaa waxyaabaha dhaqan xumada.
Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ayaa isaguna waxa uu la wareegay xilkii loo magacaabay.
Munaasibadan uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee guddidaasi ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay hoolka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, waxaana goobjoog ka ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka, shaqaalaha xafiiska guddida qandaraasyada iyo sidoo kale marti sharafaado tiro badan. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay Maxamed Caabi Aw Cabdi Warsame, guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, oo ka waayay warramay hawsha ay qaranka u qaabilsan yihiin xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Aadan Cabdilaahi Xaaji Xasan Nugaal, guddoomiyihii hore ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, waqti xaadirkana ka mida la taliyaasha madaxweynaha. Ayaa guddoomiye Nugaal waxa uu ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay hawsha xafiiska guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, xubnaha ay ka kooban yihiin guddida qandaraasyada qaranku iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala xafiiska guddida qandaraasyada qaranka.
Waxaan wareejinaynaa guddida qandaraasyada qaranka sharcigii lagu aasaasay ee ay ku dhisan tahay sharciya halkan ku jiraa wareejina. Waxaanu kala wareejinaynaa sharci cusub oo iminka processka ku jira oo aa maqasheen inuu guddida Guddi inay golaha wakiiladu golaha wasiirada ka gudbay oo dabeetana golaha baarlamaanka intuu tegey haddana la hakiyey oo la soo celiyey. Hadda xaalkiisuna uu garyaqaanka guud ee qaranka iyo ka dhexeeyo iyo madaxtooyada iyo wasaaradda maaliyadda iyo guddida qandaraasyada hawshiisu ay dhex marayso.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Shariif Abukar Maxamed Dhuuxyare, waxaanuu sheegay in uu ku shaqayn doono xanaan wadajir ah iyo hab wadareed oo uu xusay in uu wax kasta oo uu qaadayo uu kala tashan doono xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo sidoo kale shaqaalaha xafiiska guddida qandaraasyada qaranka.
Bani aadamku marka shaqo loo egmado, waxaad moodaa inta badan aadamuhu shaqada wuu ku farxaa, bedelka ay ahayd inuu runtii culayskeeda iyo mushkiladeeda dareemo oo uu markaa waxa weeyaan mushkiladaha ay leedahayna iyada uu markaa waxa weeye farxadda barbar dhigo. Intaa markaan kasoo gudbo, runtii way habboonayd. Waxaan ka jeclaa niman aanta aadan nugaalahayn inaan xilkan kala wareego, laakiin way dhacday, qadarka iyo hawshaa keentay. Inagamuu tegin, inagana fogaan maayo, khibraddiisa iyo odaynimadiisa kama maarmi doono, wuuna la shaqayn doonaa mustaqbalka insha Allah.
Xubno ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo ay wehelinayaan guddiga gacanta ku heesa dhismaha waddada u dhexaysa Berbera iyo Raaribul ayaa maanta waxay soo indhaynayeen qaabka hawsha dhismaha waddadaas ay u socoto.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo ay weheliyaan xubno ka socda ururka Hadaf iyo sidoo kale guddida dhismaha waddada isku xidhaysa magaalada Berbera iyo deegaanka Raaribul ayaa maanta socdaal ku tegay jiidaha ay waddadaasi ay ka socoto, gaar ahaana deegaanada u dhexeeya Laasciidle iyo Berbera. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey xildhibaan Jaamac Warsame Haakida loo yaqaano, waxaana uu sheegay in ay ku howlan yihiin sidii loo dhammaystiri lahaa waddadaasi, isagoo sidoo kalena ka qayb qaatayaasha dhismaha waddada u soo jeediyey inay sii dardargeliyaan howlaha waddadaasi.
Iyo Berbera baahida ka jirta gacanna ka geystay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanaan leeyahay ka caajisina sidii horeba ugu heelanaydeen dadkii hore ee reer Hadaf iyo haddii balena intii gacan ka geysatay. Waxaan leeyahay ka caajisina ilaa iyo intayna ka dhammaanayso insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha ururka Hadaf Maxamed Axmed Saxar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay urur ahaan ay kaalintooda ka qaadan doonaan dhismaha waddadaasi.
Dadka aan ka nimi ee iyaguna tacabkoodii wixii ay soo tareen wadada aanu tusno, aanu celino warbixintii waxaanu soo aragnay. Aad baanay ugu mahadsan yihiin gacantii ay ka geysteen, waayo la'aantood wixii aanu soo aragnay qabsoomay may qabsoomeen. Iminkana waxaanu rajaynaynaa inta hadhay aanu soo aragnay oo ah intiiba hawsha yaray inay sidii markii horeba ay uga qayb qaateen iminkana ay u soo huraan wixii ay awoodi karayaan, inta ka hadhayna inay dhammaan ay u dhabar adeegaan oo ay israaciyaan, Ilaahayna uga abaal doonaan.
Khadra Saleebaan oo ururkaasi ka tirsanaya, sidoo kale Hinde Maxamed Jaamac oo iyaguna halkan ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay si weyn ay u dardargelin doonaan dhismaha waddadaasi, iyagoo sheegay in waxyaabo badan wax laga qabtay, sidoo kalena loo baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa inta hadhay.
Oo runtii aan joogo magaaladii dee aynu maqli jirnay reer la odhan jiray, aad baan ugu faraxsanahay runtii oo waqti aad u yar annagoo weliba magaalooyinka baranaynay oo dee aan runtii meesha garanaynin, aad baan ugu faraxsanahay wadada qaabka u socday halkay marayso. Runtii meesha waxaan aaminsanahay dhammaantiin horta marka waan u mahadnaqayaa intii ka geysatay ama caawisay wadadan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan waddada taaganahay maanta. Sharaf baanay noo tahay haddaan ururka Hadaf nahay.
Raaribul baan joognaa, waana halka insha Allah waddada faceka hore ku dhammaan doono. Wax fiican oo soo qabsoomana waan aragnay, wax dhimanna waan aragnay. Insha Allah annagoo isku halaynayna dee dadka meel walba jooga, taageerayaashayada waddanka gudihiisa iyo qurbahaba, ururka Hadaf oo aad iyo aad iyo aad ee ururka ugu qiimaha ugu waxtarka badana, oo halkan iyagana xubno ka mid yihiin ay nala joogaan, oo maanta Ilaahay og yahay dee guban iyo xeeb siday u kulushahay ay usoo dhiiri galeen inay ilaa socdaan Raaribuul ilaa Berbera.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale ee aan idin haynana waxaa ka mid ah.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, oo ahayd mid ardayda sanadkan ka qalinjibinaysa jaamacaddaasi ay ku difaacayeen buwaagtooda qalinjibinta ee loo yaqaano thesiska, ayaa waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadda, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, marti sharaf lagu soo casuumay. Gudoomiyaha jaamacadda Admas, Profesor Ixsaan Cumar Ismaaciil, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in ay maanta tahay gebagabadii cilmiga ay barteen ardadeeni muddadii ay dhiganayeen jaamacaddan Admas University College ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina uga mahadceliyey muddada ay geliyeen buugaagtan ay soo bandhigayaan. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxa uu ku hambeliyeeyey ardaydan soo bandhigaysa buugaagta ay ku qalinjabinayaan, isagoo ku hambeliyeeyey sida fiican ay u soo bandhigayaan buugaagtaasi. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Profesor Maxamed Jaamac Roble, oo munaasabadaasi ka hadlayay ayaa u mahadceliyey u jeediyey ardayda difaacanaysa buwaagtooda, kuna ammaanay sida ay usoo bandhigayeen cilmiga ay ka barteen jaamacadda Admas iyo siday u difaacanayaan bugaagtooda, islamarkaasina ku booriyey inay sii wataan waxbarashadooda cilmiga heerka masterka ah.
Anigoo ku hadlaya magacayga agaasimaha macaahidda tacliinta sare, anigoo ku hadlaya magaca agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaan jecelahay aniga oo soo dhaweynaya madaxda jaamacadda, ardayda jaamacadda, inta halkan aad baan ugu xiisay runtii. Presentationska halkan intaan ka soo gaadhay aad bay u fiican yihiin, waana waxyaalaha aynu u baahan nahay. Marka thesis laga hadlayo, waa inuu ardaygu qaataa waxyaabaha muhiim u ah dalkeena. Waxaa kaloo loo baahan yahay runtii in aynu had iyo jeer ku base gareyno waxqabadka dalka, sida wax loogu qaban lahaa, siday u kala priority-ga leeyihiin. Inta haddan ka gudbo, aad baa u mahadsantihiin. Aad waa markii u horeysa halkan imaado horta runtii, iyadoo ah presentationkan thesiskan aad maan islahayn ardayda Soomaalidu sidanay afka ugu hadlaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa akaademiga jaamacadda Admas, Axmed Naasir Xasan, oo kelmad gunaanada halkaasi ka jeediyey, ayaa munaasibadan uga mahadceliyey ardayda difaacanaysa bugaagtooda, waxaana ku bogaadiyey guusha ay ka gaadheen aqoontooda ay ka barteen jaamacadda Admas.
Munaasabad ballaadhan oo lagu furayay sana dugsiyeedka waxbarasho ee sanadaha 2016 2017 ee degmada Sheekh ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta magaalada Sheekh.
Xaflad lagu daafurayay sana dugsiyeedka cusub ee 2016-ka ilaa 2017-ka, isla markaana lagu abaalmarinayay ardayda ka qalin jebisay afar dugsi oo ka mida dugsiyada hoose dhexe ee degmada Sheekh, ayaa saaka lagu qabtay howlka dowladda hoose ee degmada Sheekh. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabsay hay-adda caalamiga ah ee SOS ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoonka waxbarashada ee gobolka Saaxil, maamulka dowladda hoose, xildhibaano, waalidiin, salaadiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey taliyaha booliska degmada Sheekh, Aamin Maxamed Cabdi. Wax sidoo kale iyaguna halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale, oo u hambaliyey isaguna ardayda kaalmaha u sarsareeya ka gashay afartan dugsi ee ka tirsan dugsiyada hoose dhexe ee degmada Sheekh.
Waxaynu maanta u wada joognaa furitaankii ama abaalgudkii sana dugsiyeedkii hore ee dhammaaday, ardaydii kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad galay, 107-da arday. Waa xaflad aada u weyn, waa xaflad qiimale markaad saa u eegto. Arday faraxday ayaa halkan fadhida iyo waalidkooda la farxaya. Waa muhiim. Ubadkeenna halkan waxaa laga dhawaajiyey, ubadkeenna iskuma wada jiraan. Ubadkeenna in aada iyo aada culays u saaran yahay. Culayska saaray wax kale maaha, iyagaa culays iska saaray.
Waa markii labaad ee hoolkan aan kaga soo qayb galo xafladdan. Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda SOS ee ay garwadeenka ka yihiin Ismaaciil iyo Iidaan, oo runtii wax badan degmada ku soo kordhisay muddadii ay joogtay. Iminka 3 sano oo waxlabu mashruucani 2 sano dhowdhow buu socday. Labadaas sano wax badan baa laga dareemi karaa waxbarashadii guud ahaan, waayo waa mashruuc isku dhafan buu ahaa: tababarkii macallimiinta, tababarkii waalidiinta, guddiyada waalidiinta, tababarkii kormeerka, dhismayaashii. Hay-ado fara badan oo mashaariic soo qaatay baan runtaa intaasoo component aan wax ka qaban.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar.
Ardaygu waa inuu dareemaa markuu xagga dambe ku jiro inuu sanadka dambe inuu haddii la yidhaahdo inuu xagga hore galo, waa inuu niyadda ku hayaa. Inta kale laga guulaystayna inay dareemaan. Ardaygu waa inuu dareemaa markuu xagga dambe ku jiro inuu sanadka dambe inuu haddii la yidhaahdo inuu xagga hore galo, waa inuu niyadda ku hayaa. Waynu bilaaban doonaa, hablaa u badan doona sidaan anugu filayo, inkastaanan liiska aanan arag, waayo inay waxbarashada ku wanaagsan baynu hablo ognay. Hambalyo gaara baynu siin doonaa iyagana haddii la yidhaahdo markaynu jaaisada bixinno. Raggana inamadana waxaynu leenahay dee ama gaadhi baad sidi doontaa ama dee waxbarasho ama jaisad baad qaadan, labada mid un baad ya labada isku wada heli mayside.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmo u sarreeya ka gashay afarta dugsi ee ka tirsan dugsiyada hoose dhexe ee degmada Sheekh. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada kala duwan ee Somaliland waxaa ka mid ah:
Ururka xanaaneynta ummadda danyarta ee Uxud ayaa maanta olole nadaafadeed oo qashinka ururina ka sameeyey qaybo ka mid a magaalada Boorama. Ururkan Uxud oo ah dhalinyar iyagu iskood isku abaabulay ayaa waxay ballan qaadeen inay magaalada Boorama ka nadiifiyaan qashinka si ay bilicda magaalada Boorama u qurux badnaato. Waxaa ololahaasi qashinka lagu ururin ugu horreyn ka hadashay gudoomiyaha ururka xanaaneynta ummadda danyarta ee Uxud, Salme Aadan Yuusuf, oo ka warbixisay sababaha ku dhaliyey in ay magaalada Boorama qashinka ka nadiifiyaan, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Enay maanta waxaan ku faraxsanahay inaan bilaabo fikirkaygii ama hadafkaygii ahaa magaaladayda inaan ka ururiyo khashinka magaalada dhexdeeda daadsan, kaasoo khashinkuna uu ka kow yahay waxa bilicda inay magaalada hoos u dhigi kara. Markaas waxaan usoo banbaxnay reer Uxud haddaan nahay ee ururka xanaaneynta ummadda danyarta ee Uxud inaan ka guranno magaalada xashiishkayaga. Enay run ahaantii barnaamijka aan bilownay enay waa barnaamij tabarucaada oon ahayn hay'adna ayna naga caawinayn, bulshada kalena ayna naga caawinayn. Markaa waxaan ugu talagalnay enay barnaamijkan inaan ku fulino ama magaaladayda bilicdeedii horay lahayd aan ku soo saarano. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan ku faraxsanahay maanta howlgalka aanu sameynay oo aan maanta aanu kaga qayb qaadanay kantaroolka magaalada inaanu khashiishka aanu ka nadiifino. Waxaan rajayeynaa howshan aan bilownay inay noogu dhammaato si sharaf leh.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka degan xaafaddaasi oo soo dhoweeyey dhalinta ku midowday ururka xanaaneynta ummadda danyarta ee Uxud ee u tafaxaytay in magaalada Boorama ka nadiifiyaan qashinka.
Mahadsantihiin ururka Uxud sida aad uga qayb qaadanaysaan bilicda waddanka iyo horumarinta oo aad u doonaysaan ummaddiina aad ka badbaadinaysaan cudurka.
Gabadhi ayaa waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay hooye Basri Jirdi oo ah guddoomiyaha ururka Tawfiiq oo kala qayb qaadatay ururinta qashinka, waxaana ay tilmaamtay.
Haddiiba aynu hellay dhallinyar yaryar mutacalimiina ka damqatay inay waddankooda wax ka qabtaan, dhammaantoodba dhammaanteenba inaan ku raacnay ahayd. Annagu saaka waan la joognay, toddobadiiyo barhkaynala ballameen, waanan la taagnayn afartooda iyo annagubaa meesha ka noqnoqonaynay. Marka waxaan leeyahay dee magaaladan dadka ku noole haddaanay dan ka lahayn, runtii ha iska sheegaan oo ha caddeeyaan. Dhallinyarada jaamicadaha dhiganaya iyo kuwa sekantariyadana iyo kuwa suuqa joogaba iyo hooyooyinkaba, cid waliba way khusaysaa bilicda magaalada.
Cabdinaasir Cali Cile, Cabdinaasir Afraar, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada kala duwan ee Somaliland waxaa ka mid ah:
Waxaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka 2016-ka iyo 2017-ka ee dugsiga hoose dhexe Ayaanle ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, bahda waxbarashada ee gobolka iyo maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta kala duwan dhalay ardayda dugsigaasi wax ka barata. Ugu horreyn baana halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Ayaanle, Khadiijo Maxamuud Jaamac, oo ka warbixisay marxaladihii kala duwanaa dugsigan uu soo maray.
Hadday tahayba waa iskuulka aan weli macallin iyo ardaygiisa aan isku dhicin, waa iskuulka aan ardaydu markay halkaa ka dareeraan aan weli laba arday oo isku dhacday aanu jirin, waa iskuulka aanu maanta leenahay hadduu secondary noqday, hadduu jaamacad joogo iyo hadduu kan joogaba, tarbiyaddii waxbarasho ee la arki jiray ayuu leeyahay baanu leenahay.
Sidoo kalena barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, maayirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar ayaa ku ammaanay maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe Ayaanle sida hufan ee kartida iyo garla-aanta ah ay ugu shaqeeyaan, islamarkaasna waxay u baraan ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiga hoose dhexe Ayaanle. Sidoo kalena qaar ka mid a ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi ayaa kusoo bandhigay aqoonta kala duwan ee dugsigaasi.
Nimada qurbajoogta Aadan Caydiid Cabdi Cali Cashuur, ka mida qurbajoogta gobolka Saraar, oo maanta ku soo deeqay 100 kursi oo ardaydanu ku fadhido, aada u qiimo badan. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana wixii laga sugayey, intaa iyo in ka badanba waa laga sugayey.
Ama wasaaradda laga doono, aynu ka wada doonno, ama cid kale aynu ka doonno, ama waalidiinteena iyo magaalada isla kaashanne. Annaga maanta waxaan ku qorayaa halkaa office ardayda. Waxaan ugu ducaynayaa ina waalidiintood baanu nahay, Ilaahay idinka dhigo kuwii faa'isa ee liibaanay meel meel dheer taga.
Dugsigan sidaa la sheegay 400 oo arday weeyaan. 400-taa ee arday afar fasal bay wax ku dhigtaan. Iminka fasalkan waxaa wada yaalla afar sabuuradood oo afar fasal ah. Dugsigan waxaa la aasaasay 2004-tii. Waxaa lagu aasaasay dhir hoosti.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii sana dugsiyeedka 2015-ka iyo 2016-ka ee dugsiga hoose dhexe Ayaanle. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland.
Akhyaarteeda qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socota telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo war wixii aanu idiin haynay oo aan idiin soo gudbinayay aniga oo Axmed Xuseen Warsame ah, waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayna warka warkan xiga, dhammaantiinba intay kala qayb gashay habaynta, iskudubaridka iyo farsamaynta warkuba, waxaanu dilaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.